Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan iyo qaar ka mida golaha baarlamanka maamulka Khaatumo ayaa si buuxda baaq ugu diray beelaha walaalaha ee colaadu ku dhex martay deegaanka Gumburka, iyadoo ay noqotay colaadaasi mid soo noqnoqotay muddo dheer. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu u nasteexaynayo labada beeloodba, isla markaasina ugu baaqayo inay joojiyaan colaadaasi.
Raxmaan raxiim. Waxaan baaq xabad joojineed nabadgelyo u diraynaa dagaalka soo noqnoqday ee ka dhex taagan beelaha Cumar Maxamuud iyo reer iyo Baharsame. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Joojiya xabadda. Kuwa ay maamulada hareeruhu dabada ka soo riixayaan ee dadka carqaladda iyo dhibaatada ku wada, Ilaahay haynaga qabto. War idinna iska garta, Ilaahay haynaga qabto kuwa ay dabada ka soo riixayaane marka qof dhintaba kunka la siinayo. Ku go'a baanu leenahay, ku go'a.
Waxaan leenahay arrintaa ha isu taageen. Waad garanaysaan islaamnimada waajibaadka idin saaran. Haddii dad islaami ay dagaalamayaan inaad ka fadhidaan maaha, haddii dhib socdo inaad ka fadhidaan maaha. Kharash ku bixiya, naftiinna u hura, arrintaa ha la kala gaadho labadaa beelood oo walaalaha. Iyagana waxaanu u jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa in nabad lagu soo dabaalo, cid waliba inay xakamayso ciidankeeda, cid waliba inay ka saarto deegaamada kale ee ciidankooda uu ku jiro, qolo waliba inay kala baxdo arrintaa iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo dhulka deegaankana dagaalkaasu aanu saamayn, shuqulla aanu ku yeelan ee uu ku ekaado wixii horey u dhacay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad arrintaa ha laysu taago. Isimaduna ha ugu horreeyeen, culimmadu ha ugu horrayso, dadka maamullada ee dhibaatooyinka ku wada. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Haddeeda Ilaahay ka cabsanayna, Allah nagaga kiifilan, Allah naga kiin qabto dhibkaad ka shaqaynaysaan. Wabillahi tawfiiq.
Uga soo jeedinaynaa dhammaan dadka islaamkaana aanu leenahay, waxaanu doonaynaa si islaamnimo leh in dadka walaalaha loo dhex galo ee isku dhimanaya ee wada dhashay isku deegaanka ah, labada beelood ee Gumburka Cagaare ee Cumar Maxamuud iyo Bahar Same. Labadaa beelood waxaanu u jeedinaynaa inay islaamnimada iyo ehelnimada iyo wada dhalashada eegaan, inay isjoojiyaan xabadda, inay dilka joojiyaan, inay ku bedelaan waxyeeladooda xal nabadeed, inay raadiyaan waxa ay ku wada noolaan lahaayeen. Dad kala maarmaya ma aha, waa dad isku deegaana, dad dhalasho ku kala tegaya iyo dhaqan iyo dhul midna ku kala tegi maysaan. Wal ha raadiyo, aqoontu ha shaqayso. Nin waliba maanta waa ogyahay Soomaaliya meesha ay taallo, inaan xabad wax lagu helayaa ayan jirin. Ka dhimanayaana idinku idinka dhinta, ka barbarkaa ka dhintayna qolada barbarka kaleu ka dhinta. War xal raadiya, war islaamnimada eega. Dadka jecel wanaaggana waxaanu islaamka ana waxaanu halkan uga ka faraynaa inay u qumaan arrintaa, inay dadkaa walaalaha ah islaax iyo maalinka maanta walaalnimo ku ay ku dhex galaan.
Halkan waxaan ka diraynaa baaq nabadeed oo aan u dirayno dadka walaalaha ah ood wadaagta ah aan meel maanta ku kala taganayn. Wax kastoo dad bini aadani wadaagaan ama ummad Soomaaliyeed ay wadaagaan, waxaan filayaa labada beelood ee colaaddu dirirtu ku dhex martay waqtiyo badan soo noqnoqotay in ay wax walba oo dad bini aadani wadaagaan ay wadaagaan. Imaadeerayaalow, sidaa darteed haddaba idinkoo waxaas wadaaga, waxaasoo ehelnimaa wadaaga, daaqii wadaaga, cawskii wadaaga, meel laba aan ku kala deganayn, every 1 kilometer aad wada degan tihiin, dhulka kalena warkiisaba daa. Ilmaadeere, waxayna deeqaa waa nabad. Ilmaadeereelo, waxa aynu ku guulaysanaynaa ee ku wada noolaan doonaa ee mustaqbalkeena ku wada noolaan doonaa waa nabad.
Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Balicad.